Dhismayaashan casriga ah ee laga bineeyey qasriga madaxtooyada Somaliland ayay ku howlgeli doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Dhagoole oo ay weheliyaan hoggaanka ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa xadhigga ka jaray dhismayaashan iskugu jira xafiisyada iyo hoyga ay ciidamadani u hooyan doonaan. Munaasabadda dhismayaashan lagu daahfurayey ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Siciid Bullaale iyo taliye ku-xigeenka ciidankaas Gaashaanle Sare Axmed Jaamac Ducaale Caliyoos iyo taliyaha ciidanka howlgelinta madaxtooyada Somaliland Gaashaanle Dhexe Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa ka xog warramay faa'iidada ay dhismayaashan u yeelan doonaan howlaha shaqo ee ciidankani ay mas'uulka ka yihiin.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oonu siyaasaddiisa iyo waajibaadkiisa ku shaqaynayno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka oo hadda inoo furi doono, xadhigga inooga jaraya dhismayaashan aynu qabanay. Halkan munaasabadan maanta waxaynu isugu nimi inaynu dhismayaashan furno. Hase ahaatee, waxaa jira horumar badan oonu ciidanka ka samaynay, hadday tababar tahay, hadday communication tahay, hadday askar iyo saraakiilba tahay, tababar ahaan mid gudaha ka socda iyo mid dabadaha ka socdaba, iyo communicationkii oonu horumarinay.
Wasiir, haddaan in yar ku faahfaahiyo, 90 cashuu joogay taliyaha cusbi. 90-kii cashona waxa uu hirgalay intaa uu warbixinta kugu siinayey. Tiinkii meel wada joogaaba markay isku xidhan yihiin, wada socdaan, ay isku boorgaraam yihiin, ay isku meel u jeedaan, wax kastaa waa u hirgalaan. 90-kii casho iyo 12 aqal waxaadu la yaab la weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa nasiib badan yahay horta Cabdirasaaq, isaguna waa dadaalay, tiinkiisuna hareeraha ayay ka socdeen, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba. Kuwo kalena way noo bilaabmayaan oo aan kuwan ahayn.
Munaasabaddan halkan aynu iskugu nimi waxay daaran tahay munaasabad xadhika jaris mashaariic kala duwan oo lagu hirgeliyey muddo gaaban intii uu joogay taliska cusub ee ciidanka ilaalada madaxtooyadu, isagoo fulinaya siyaasadda wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole ayaa iftiimiyey in hirgelinta dhismayaashani ay ka midka yihiin mashaariicda horumarka ah ee lagu kobcinayo adeegyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda talada haysata ay ku guulaysatay hirgelintooda.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu 12 aqal oo madaxtooyada gudaheeda laga hirgeliyey oo hirgeliyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu aanu maanta furno. Runtii waa arrin aad iyo aad ii farxad gelisay sida muwaadinimada leh ee ay u nimankaa saraakiisha ahay ay muddo yaroo waliba 90 cishaa, sida ii sheegeen taliyaha cusub uu joogay Cabdirasaaq, oo hawshaa muggale uu qabtay, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan u malaynayaa xagga horumarka tallaabooyinka loo qaadaa kulley waxaa ku suntan yihiin madaxweynaha hoggaanka dalka haya oo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo laftiisu u heelan amaba aynu arkayna muddadii uu dalka xukumayey sida uu habeen iyo maalinba ugu fekerayey in la helo maalgelin caalami ah si dalkan looga helo shaqa abuur. Tanna qayb waxay ka tahay qofku markuu arko hoggaanka dalka oo u xusul duubaya inuu horumar gaadho, qof walba inuu kaalintiisa isaguna oo halkiisa ka soo baxo. Yaal badanba waa soo mareen meesha, dhaliili maayo raggaa hore shaqaynayey, laakiin waxaan leeyahay waa wuxuu isagu dheeryahay. Waxaan boorinayaa in ragga ka dambeeya iyo kuwa ku xigaaba ay ku daydaan himilada iyo hanka wanaagsan iyo damiirka wanaagsan oo la yimi.